Kusoo dhawaada halkana waxaan joognaa Xamarweyne. Magaceyga waxaa la yiraahdaa Irshaad Okera. Reer Okera aan nahay, Hindida oo Xamar degnaayeen. Reer Xaaji Ibrahim Okera caan u ahay jira abkoogayga ya Xamarweyne dhan waa laga yaqaanaa. Waxaan degnaynay Xamar almost five generation, generationkii shanaadan ayaan ahay ama lixaad miya mise toddobaad. Hindida hore markay yimaadeen adiga 1800 waqtigaas, 1800 hadhow 1900, hadda 2000, sanadka 2000-aa lagu jiraa. Waqtigaas ahay ya 30 sano kadib aan hadda wadankan soo laabtay. Waa kana Xamaraan jooga, Xamarweyne. Waxaa naga shekeyn doonaa insha Allah taariikhda Hindiyaasheena Xamar, si guryahooda iyo waxaas meesha si say ku lahaayeen iyo meesha kusoo koreen, iyo haddana iminka waa qaheen, waxaa joogaan Canada iyo London, America, Tanzania, Mombasa, Kenya, Nairobi. Ya gurigan hadda intaan ujeedid guri Hindiyaas lahay ya Mukhtaar iyo waxaa lahaayeen gurigooda Raza Xasan Juma, reer Xasan Juma lahaayeen gurigan, mafahante? Sartaas xagga ujeedid ne waxaa lahaayeen Cabdisataar uka inta ku hego kasoo uka lahaayeen. Alhindi hotelkan, Alhindi Hotel al dhahaa, waxaa lahaayeen reer Xuseen Boy. Dukaamanka inta hoos, inta dukaanka Gobe ahay jiray, Murtaza Gobe. Inta Mahdi, dukaanka Mahdi, waxa reer Xuseen Boy. Taariikh waqtigaas ahay eh ya
Alhindi noqday.
Ha, Alhindi taariikhda aad jiray. Meeshaan ani gurigaana ligu dhali, sartaana ligu dhali. Ha, Xaaji Ibrahim Okera. Maasha Allah, ani qolka dabaqaasaa ligu dhali kor sartaan maku ooli jirin.
Maku yaa jira inta luuq biya maraay.
Ha, maasha Allah.
Luuq biya bara dukaanka yaa aan deganay waay.
Ha, maasha, waqtigaas ay sartaan hadda reer Macaaniya guriga ha gateen. Inta sartaan Xaaji Ibrahim Okera abkoogaya lahaa jiray, maasha Allah. Hadda reer Macaaniya laga gaday, maasha Allah. Guriga si quraxa ugu dhiseen. Ani sartaasaa ligu dhali, sartaa ujeedid hadda waxaa la dhahaa Bella Plaza. Familkeena reer Okera dhan intaan degnan guriga sarta. Inta Abdulshidey, maqaayada Abdulshidey as ahaa jiray. Intana kii barbeeriga oo timaha laga jari jiray Hindiga ya.
Idinka waa baxdeen, gadaal ma dhihin maxaa kheera?
Waa kana hadda waa imaanay, maasha Allah.
Soo laabta.
Waa imaanayna insha Allah.
Dhan eber waa laakiin inta degateen.
Eh?
Dhan waa gadana.
Dhib male, idinka noo joogtiin.
Maya.
Waana dhaweynaysaa.
Meel laadiga la rabaa no.
Dhib male kaas.
Hadda dowladda Kenya mise Europe jirtaa?
Ya, Europe ha.
Aniga markaan nahay Ismaaciil Okeer iyo Fidaa iyo Marno.
Ha, maasha Allah, Ismail Allah yarxam.
Allah raxma ilmaha jooga.
Waalidiintii ha, Xuseen iyo
Fikir xaaladeen.
Alxamdulilah ya.
Sodhow,
Walaalkay hay sartaan Nus Cadan, sarta Nus Cadan waaye. Nus Cadan intana sarta waxaa sartaan Haydar Jafar Rashid iyo dukaankiis haggaas ahay. Inta Mamdali Musa waxaa ku gadi jireen mushamac iyo dukaankan. Inta Ali Habib Chaman dukaanka, adi dukaamanka dhan safkan dhan Hindiyaashana dukaankoodaas ahay jiray. Sartan waxaa lahay jirin Jawaad Cabdirasuul Maxamed Muraaj. Dadkan sarta dhan ayagaa lahaayeen. Marka Abees Kusa soo gatay. Hadda Abees Kusa iskale meeshan hadda Alhindi Apartments waaye, maasha Allah, si qurxa isu dhisi. Hadda Hindiyaasheena Xamar waxaa aadeen hadda Yurubta qaar, London, Canada, America, Tanzania, Mombasa, meelahaasa meesha u wareegeen. Alxamdulilah, ilmihii waa weynaadeen, meeshaa loo wareegay. Reer Axmed Muraajne London aa jiraan. Saraxa dhan waa la gaday, alxamdulilah. Dadka walaalaheena reer Xamartaa laga gaday ya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa kana ku jooga, ma lagu arko bana.
Waa joogaa laani meesha waxaan Maxamed Cimiyo.
Xamar Weyne. Ha, maasha Allah.
Meesha Maxamed Cimiyo
Ha, hadda Xamarweyne imid, waa kana guryaasheena oo hindiyaasheena hore aa la xasuusanaya.
Ilaah soo celiyo.
Ha la xasuusanaya.
Tartiib tartiib.
Guryaasha kule kulli waa la gedgedi.
Haa, waa laga gataa.
Ha, alxamdulilah, dadka walaalaheena meesha.
Wax muu yaalo, haa, hindi wax muu yaalo.
Amaama hadda alxamdulilah dadka walaalaheena reer Xamarta.
Aa la arkoya, maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Iyaga.
London saluu ahay xaafadda London.
Kulli waa fiican yihiin. Inta gurigan sartaan reer Axmed Muraaja lahaayeen, inta duqa intaas ka geli jiray.
Ah, maasha
Allah waqti anaka yar gacantaas naga qabi jiray, masaajidkaasna gey jiray.
Shay ilaa asli waay.
Ha.
Wax walba waa soo noqonaya meeshooda kusoo.
Baaba Axmed Muraaj aa la dhihi jiray.
Ah, maasha Allah.
Anaka yar fajirkii masaajidkaasna gey jiray, salaad meesha asaana bari. Ah, waqtigaas ahay.
Waqtiyaa la soo mood.
Ha. Intaan reer hindiyaasheena le meeshaan sartaan waxaa lahaayeen.
Xaafadiin intaa loo yaro ku dhidhiili jirta.
Ha, waqtigaas ahiya inta.
Dad badanaa ka fiican tahay oo wadankooda weli ka maqan yihiin. Macaani waa kaseeno macaani malaay.
Ha, aawiya.
Saleemaan Sheekh Diinley.
Suleiman kan sartaan waxaa reer Suleiman Haji Ali iyo dadkaasa.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Masaajidkan iyo jidkan Darbaar inta Ramzaan Kasam Jafar Parpi xafiiskiisaas ahay.
Maasha Allah.
Waha, ma fahantay? Waqtigaas ahay masaajid oo qadiim.
Qadiini ah, maasha Allah.
30 sano kadib markaan soo laabtay, meesha dhan Xamarweyne waa isbedeshay. Waxa anoo yara inta ku dhedheli jiray, inta luuqyaashaana ku dhedheli jirnay. Saasaan saas markaan geli jirnay koodka markii loo socdo saasaa loo socon jiray. Xagga bajiye iyo sambuusa iyo waxaasaa meesha ku cuni jirnay. Saas markii la tago dhinaca badda waqtigaas ay inta jidkan waxaas markii koodka loo socdi jiray, koodka la dhahayo jidkan aan mari jirnay. Adiga hindiyaasheena markiina wadankan 1800 waqtigaasaa aniga generationka shanaadaan ahay ama lixaad miyaa ma oge. Dadkii dhan hadda after dagaalka kadib 30 sano hadda dadka dhan waa ka maqan yihiin. Dadkii waa kala ka guguureen wadanka, Yurubta iyo meelahaasaa la tegay. Laga yaabaa hadhow in the future haddii soo laabtaan waa iska imaan doonaan. Taariikh badanaa meeshaan Xamarweyne ku yaala koodka iyo meelaha. Waxaan dhehi lahay dadka hindiyaasheena walaalaheena, waxaan dhehi lahay macnaa soo laabta wadanka. Wadanka waa kana, waa iska fiican yahay, qof kastoo iska shaqaysanaa, ma fahante? Wax dhib ma jiraan, alxamdulilah. Waa kaas taariikhdii hore ya in dib loo soo laabto waay. Intana gurigaan ujeedin waxaa degnaa jiray reer Xaaji Muraaj ya sartaas reer Xaaji Muraaj. Xaggana reer Fida Ibrahim Xaaji Cali uka, xaggana Mukhtaar Hussein Xaaji Muraaj. Iyo saas markii loo baxo Rafiq Mamdali Maxamed Raza Muusa Abbaas iyo gurigoodaas ahaa jiray. Saas guriga markii saas u baxdidna luuqaas waxaa degana keen aan ku tuso guriga oo luuqa Mukhtaar Hussein Xaaji Muraaj gurigiisaas ahaa jiray intuu degnaay. Intana Maxamed Raza Muusa Rafiq iyo gurigoodaas ahaa jiray. Kana sartaan ujeedid waxaa lahay Fida Ibrahim Xaaji Cali. Waatana taariikhda hindideena oo Xamar degnaayeen, guryashooda waa kana, waa aragteen, alxamdulilah. Waxaa jeclaa lahaa inaad dib usoo laabtaan ya wadanka, taariikhdii horene xasuusan karaan ya wadanka, wax dhibna ma jiraan, alxamdulilah. Waa kaas, waxaa idin rajeynaa khayr iyo barwaaqo.
Qabiil qaran baa i deeqeygada. Qabiil qaran baa i deeqeygada.
Qaran baa i deeqay, igada. Igada qabiil qaran baa i deeqay, igada.